Marka inaad dhegeyso, niyahow, wixii tolnimo waa gooni. Aniga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraaraan idin rajaynaya oo Fatxi Cabsi. I hope you guys are doing well and well. Dee guurkii waa dhab baa la yidhi. And anigu waxaan rumaysto iyo wax kalaan kala garan waayey, laakiin dad familiga Ilka Case ku xidhan ayaa finally iisoo xaqiijiyey guurkan iyo sheekadani in muddaabay hadda laga soo shaqeynayo. Intii ninku joogay carrigii Jigjiga iyo carrigaa markuu joogay ayaaba sheekada laga shaqeynaya baa layidhi. Gabadhani waa gabadh iska ladan, dee gabadhan uu ka tashanayay markaa biilka iyo ninku waa ka doonaya xaggaa inuu guure un baan siri anigu. Yaa biilkiisa iyo hawlihiisu iska sii diyaarsanaya. Qoftu waa qof ladan baa layidhi, qoftan Ijaaba la leeyahay. Midda kale waxaan la leeyahay wiilkeedii baa la toogtay, muxuu ahaa, dukaankeedii baa weerar lagu qaaday. Waxba kama jiraan. Dadkaa la doonaya in laysku diro, dadkaa la doonaya in laysku dira. Wax allaale iyo wax ka jira dukaankeedii baa la weeraray iyo wiilkeedii, bal wiilkeeda yar bay xabad u saadinayaan. Wax ka jiraa ma jiraan baa layidhi. Accountkeedii baa la hakareeyay. Waa sida la gabadh ay asxaab yihiin Ilka Case walaashay sida ay sheegtay. Waa been waxaan oo dhami. Isaga gartay waxa ugu jiraa, laakiin iyada talo danta ugu jirta baan garan lahay anigu. Gabadh majuura, iska ladan, ubad haysata, walahi daraamada iyo qaylada maxay ku fashay? Yaa maqoyan baa tahay oo khiyaamada iyo dhibaataynta gabadha kale unbaa dani kugu jirtaa. Intaasunbaa, is that all you care about? Ruuxu maxay tahay? Ma intaasaa waxaad doonaysaa? Ila waa lagu yaqaanaa qoyan inay gabadh kale dhabarjabinteeda iyo oohinteeda iyo ciilkeeda iyo dhibaataynteeda iyo qosolkeeda intaa inay ku faraxdo. Ma intaasaad u gashay? Ruux maxay tahay? Magacaaga waad ku khasaartay, waayo magacaaga Ilaahay subxaana watacaala businesskaagii buu kuu barakeeyey, naag shaqaysatay, waxaagaad qooshqooshanaysay baad ku badhaadhay yaa, laakiin dib baad iskaga xaartay yaa, oo khiyaamo iyo dhibaatayn gabadh kale ayaad qayb ka noqotay. Nin aan adigaba naf kuu hayn ayaad soo xambaaratay yaa, typical dulayste. Adiguna qoyan number one baa tahay yaa. Waxaan ka yaabay naagahan Soomaaliyeed horta qalbi adagka. Nin gabadh kale beenu sheegaya oo khiyaamaynaya, sidee baad adigu naftaada ugu aamini kartaa iyo qalbigaaga iyo wadnahaaga sidee ugu aamini kartaa? Yaa ninka kani adayga iyo raganimada yeelan waayey intuu tii hore ku hor fadhiisto yidhaahdo "Waan guursanayaa, waan guursanayaa", ninka odhan kari waayey, intaa ku dhici waayey ee khiyaamada maleegay yaa qof sii jeeda oo aaminay oo isu kala daadiyey, jeeniga dabadiisa mindi kaga dhaabay ayay la mid tahay. Sidee adigu qalbigaaga iyo naftaada ugu halayn kartaa gabadh majuura? Naamaad naamaxa danta kugu jirtaa maxay tahay? Tan Ijaaba la leeyahay yaa naa miyaad ogeyn wadgoo saraan kama saraan? Danta ugu jirtaa maxay tahay? Isaga garanay danta adiga kuugu jirtaa, waayo waxa weeyaan Jigjigu doonaya inuu guuro gabadhaasina, reerkii iyo dee Jigjiga ways haystaan. Naciimo Joker iskuma hadlayn karo, biil buu u baahan yahay. Adigu naag ladan baa tahay. Shuqulkii nimanka Soomaaliyeed ee sanadkan jooga lagu yaqaanay ya inay dumarka isticmaalaan ya. Alreadyna waad isdiyaarso, waxaad tiri "Xaaj, aniga waxabaa saddex waa kula waxba kama qabo, afar inaa keento waxba kama qabo, waa naga banaayin boosaska." You seem desperate ya. Marka haddaad u ogasho inuu saddexaysto oo afraysto, what's in it for you? Maxaa adiga danta kugu jirtaa maxay tahay? Ila ninaad jeceshahay uma ogolid inuu saddexaysto iyo inuu afraysto toone. What's in it for you? Danta kugu jirtaa maxay tahay? Akhas caleeg. Gabdhaha yareer Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku qudro qaata, ku quuso quraanjo, ku quuso quraanjo, ku quuso quraanjo. Dulaysta naf kuuma hayo. Nin gabadh kale khiyaamaynayaana adna har kuu jiidi maayo. Wadgoosraan kamisraan, ubadkaagay kusoo hoos noqonay, walaalahaabay kusoo hoos noqonay, dadkaad jeceshahay kusoo hoos noqonaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nabsigu waxaa la yidhi wuu dhaxaayo kuma dhaafo inaanu ku dhaafayn. Qoyan kastoo is tidhaahda adigaa specialana, you will never be special dulaysta agtiisa.
Meelaan joogana dhurwaa kuguma cuno. Asagana inta aan la hadli jiray mise saaxiibkay aan very close aan ahayn, noloshaydana ma maqlan asagoo adiga ka hadlaayo, aan ka ahayn samaanta tiimkaazow iyo dhalinyaradaas walaalaha eh sida lagu midayn lahaa tolka inuu ka taliya aan ahayn.
Marka inaad dhegeyso, niyahow, wixii tolnimo waa gooni. Aniga iyo adiga iyo asaga iyo waxaan u malaynaa tiimkaasoo rag waaweynaa dhan baa maqan. Aniga dee waa idinka sida aniga aaminsanay, idinka iga coddeer. Haddii la dhaho family la xiriirinayana, idinka iga fiican. Ani ninkaas gabaagamuundada anaa meelaha iska wareego. Waan u waceynaa arrintan. Aabba, halkaa kusoo afjar. Waa tol iyo qaraabo haddaan nahay. 100 mar baan kusoo wacay hadda, ma aqaan waxaad ka xidhay taleefonkaada. Nina aad u jeclahaata, walaalkii baa tahay, waa kugu faanaa. Waxaanad maanta ragga lagu faanana ayaad ka mid tahay, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Dhalinyarada hiilka baray ayaad ka mid tahay. Walaalnimada waxay tahay dadkii dhalinyarada barayna ka mid ayaa tahay. Marka maantana waa adduun, berina waa aakharo. Nin walaalka inaad maanta usoo fadhiisato oo isla soo halganteen, anoo og xabadda iyo waagii xabadda ee nagu socotay, dhurwaaga aan isxabadan jirnay, jaakadaha ee noo xirnaayeen, annagoo gacmaha isaysan xabadda aan wada ridi jirnay. Maanta markaan guulaysanay, ma aha in aan isku soo laabanno dhammaanteen. Walaalkay baa taan ku jeclahay, aad baan kaaga weynahay, laakiin nin aqli badan baa tahay, mujaahid baa tahay, geesi baa tahay, laftigeela badhe oo weliba cabsanin, codkiisana aan la gabanin. Aniga adi waxaan ka simanahayna waxaa weeye waa dadka gabada ma nihin. Marka inaad I love you so much. Adiga iyo walaalka, saddexdan iyo aniga aan meel iskugu imaano, private aan u tashano. Telefonkaasna waxa ku xidhay ka fur. I love you so much. Shanta Soomaali meesha ku jirtana aad baan u salaamaya, tiimkaaso dhammaan. I love you.
Waayahay, Ilka Caso, waxa weye in adeer waa kuu qabsoomayaa, livekana waxa weye waa ka baxaya.